Waxaan rabaa insha Allahu tacaala fariin kalmatayna inaad iga gudbiso warkaa naxdinta leh ee dhuuxa nugaa, dhuuxa dhoodiyeed iyo ceelkaa Dhabardalool galabta iyo ka soo baxayey, aad buu noo naxdin geliyey. Tiiraanyana waa ku beeray guud ahaan geyiga SSC iyo Soomaaliba. Tacsi baan marka hore diraynaa. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, intii laga dhintayna samir iyo iimaan, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Walaalaha dhib ku dhex maray ee gudaha jooga waxaanu faraynaa inta culimada iyo cuqaasha iyo codkarka ah ee samaha jeceli inay u degdegaan meesha oo ka gaadhaan qaswadayaasha iyo nin xunka ee ragga isku laynaya iyo waxmagaratada in laga gaadho. Inta wanaagsane ayaan dib isu dhigin, ka gaadhaan insha Allahu tacaalaayo. Walaalaha cid isu dhaantaa ma jirto, cid isu bedelaysaa ma jirto. Kii dhintaa waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kuu soo noolaan maayo. Ninka nool ha loo taliyo insha Allahu tacaala. Jaaliyadda walaalaha dhib ku dhex maray waxaanu faraynaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ha la shaqeeyaan inta samowadaha ah, ha ku bixiyaan lacagta. Ciidamaanu kala raraynaa, odayaal baa aadaya. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, mid xun baanu xidhaynaa, ha ku bixiyaan. Yeeyan ku bixinin ciidan baanu ururinaynaa iyo col baanu humaynaa iyo rasaas baanu iibsanaynaa, yeeyan ku bixinin. Dhulbahantaha aaggaa jooga ama dhex mari kara, intaanu ismaqalay iyo intaanaan ismaqalba, waxaanu leeyahay ha loo degdego walaalaha, ha loo degdego, ha la dhex istaago, ha la dhex seexdo, ha lagu dhex dacso. Ilaahay waa fududaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna mid baan ka baryayaa, colaaddaa meesha ay marayso inayan dhaafin, dhibkaa dhacay uusan dhib gacantooda uu kala qabto, wanaagooda istuso, xumahooda kala qariyo. Ilaahayna intaasaan ka baryayaa. Ilaahay walaalaha dhibkoodu Ilaahay wanaag ha ku soo dhammeeyo, wanaag ha ku soo dhameeyo. Wixii kastoo la kala tabanayo Ilaahay quluubtooda ha isu maydho, laba talaba tii roon Allah ha waafajiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faatix.